Ra-iisul wasaaraha laba qodob oo keliya ayaa u bannaan hadda sida muuqata. 48-daa saacadood markay dhammaato, xog ku filan oo uu ku qanco hadduu heli waayo, horta waxa koowaad oon ka filan karno waxay tahay.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay muddo 2 bilood kadib ah ka hadlay fiidnimadii Sabtiga arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil, taasi oo abuurtay xiisad siyaasadeed kadib markii gelinkii dambe ee Jimcaha ay hay-adda nabad sugiddu sheegtay in Ikraan ay dileen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka tacsiiyey geerida Ikraan, waxaana uu ku amray hay-adda nabad sugidda, gaar ahaana agaasimaha hay-addaasi Fahad Yaasiin, in uu muddo 48 saacadood gudahooda ku keeno warbixinno caddayno wata ama warbixin caddaymo wadata oo ku saabsan kiiska Ikraan. Haddaba maxaan ka fahmi karnaa hadalka ra-iisul wasaaraha? Waxaa arrintaasi ila falanqaynaya oo halkan ila fadhiya Qays Ciribey oo khabiir ku ah arrimaha siyaasadda gobolka iyo arrimaha bulshada. Qays, kusoo dhowow Ha Noolaato.
Waa mahadsantahay Yaanla, waa dhowahay.
Waa tahay. Ugu horreyn waxaan si deg deg u dul istaagaynaa qodobada uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha, iyadoo marka hore aan rabnay inaan dhegaysano hadalkiisa inta ugu horreysa.
Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan.
Haye Qays, hadalkaas maxaan ka dhigi karnaa?
Waxaan halkaas ka fahanay oo ra-iisul wasaaruhu hadalkiisoo kooban oon dheerayn oo meelo badan taabanaya uu ku qeexay, kow, in tuhunka laga qabo gabadhaas gacanteeda inay ku baxday Al-Shabaab aysan waxba kama jiraan tahay. Waa midda labaadee, wixii uu u diray oo u xil saaray NISA inaysan gudan oo shaqadoodii aysan kasoo bixin, wixii ay soo daabaceenna tuhumka dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen uu ra-iisul wasaaruhuna sidoo kale qabo. Waxaa kaloo meeshaas ka muuqatay hadalka ra-iisul wasaaraha in dowladda dhexdeeda qaybo ka mid ah oo ra-iisul wasaaruhu uusan waxba ka ogeyn ay taageersan yihiin mowqifka NISA, sida dadka ogolaaday inay TV-ga qaranka lagu soo daabaco warkoo kale. Halkaas waxaa kaloo laga arki karaa ra-iisul wasaaruhu maanta inuu xilkaas uu macnaha shacabka Soomaaliyeed u hayo isagoo ka maaragtay ka duulaya uu dhabarka u ritay arrintan, uuna u taagnaan doono cadaalad u heliddii gabadhan wixii maaragtay gaaray.
Aad u mahadsan tahay, waa taxliil fiican. Marka qaybta labaadaan dhegeysanayna.
Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneen ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad.
Way, qodobkaas maxaan ka dhigi karnaa isagana?
Waxaan ka dhigi karnaa horta waxa maanta laga bilaabo ishaysan doona oo cadaaladda isla hortegi doona waa taliyaha NISA iyo gabadhan faamilkeeda. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu noqon doonaa qofka facilitate gareeya sidii cadaaladdaas ay ku dhici lahayd oo garsoorka lagu tegi lahaa oo dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka noqon lahaayeen. Al-Shabaab markay wax geystaan waa sheegtaan iyadoon cid kaleba aysan ka hadlin. Inay Al-Shabaab maanta wax lala yaabo ku tilmaanto riboodkan oo ra-iisul wasaaruhu uu diido isagoo dowladda xukuuma maaragtay golihii fulinta ugu sarreeya, Waxay ku caddaynaysaa inaysan dee maaragtay waxba ka jirin.
Warka warbixintu ahayd war layska dhoodhoobay. Laakiin in hay-adda warbaahinta ay marto arrintan, waxa soo gelaya wasiirka warfaafinta, waxa soo gelaya shaqaalaha ahaa idaacadda qaranka ama idaacadda dowladda afkeeda ku hadasha, waxaasoo dhan riboodkaas waxay bixiyeen iyadoo aan wax ogolaanshaha laga helin ra-iisul wasaaraha ama lala socodsiin.
Weliba waxay ku noqonaysaa, haddaan si u fiirino, bahdil weyn shaqada ra-iisul wasaaraha, waayo wasiir ka tirsan xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha hoos taga inuu siiyo ogolaansho arrin sidan oo kale u weyn oo TV-ga qaranka ay kasoo baxdo oo agaasimayaasha ay marto oo finally ay wariyayaasha u tagto oo ay madaxtooyadu ka warhayso, ila madaxtooyada laftirkeedu dad baa saxaafadda u qaabilsan oo maaragtay head of press bay leedahay. Dad ogolaansho arrintan oo kale siin kara ayaa jira. Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin nasiib darro ah. Waxay kaloo muujinaysaa ra-iisul wasaaraha laftirkiisa in markii uu ogaaday in maaragtay qareenkii dalka uusan arrintan u istaagayn, maaragtay nabad sugidii iyo gobolka Banaadir, maaragtay governatorkii oo kale oo meesha dembiga lagu geystay ah aysan u istaagayn, dadkii Soomaaliyeedna jahwareer fara badan iyo tashuush ku furan uu dal iyo dibad ka imaanayo, ra-iisul wasaaruhu waa ku qasbanaaday inuu maanta shaqada faraha la soo galo.
Aad umahadsantahay.
Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Arrintaa maxaan ku fasiri karnaa?
Waxaan ku fasiri karnaa marka koowaad ra-iisul wasaaruhu inuusan macluumaadkan lasoo marsiin intaan TV-ga la geyn oo lasoo dayn, sababtoo ah waqti ku filan baan siiyey, macluumaad faahfaahsan baan ka rabay, laakiin kuma qancin waxa meesha ka dhacay maanta inuu ra-iisul wasaaruhu public ka yiraahdo oo TV-ga ka sheego oo dadka dhan Soomaaliyeed la wada wadaago. Taas waxay tusaysaa wixii uu ka sugayey inaan isaga loo soo gudbin ee newska uu ka arkay. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, ra-iisul wasaaraha laftarkiisa waxaa la rabay haddiiba halkan heerkan ay marayso inuu horta shir jaraa'id qabto oo u ogolaado saxafiyiinta inay su-aalo weydiin karaan oo uu faahfaahin ka bixin karo sida wax u dhaceen. Laakiin iyada laftirkeeda isagu inkastoo uu isleeyahay eedda dadka Soomaaliyeed iska riix oo la wadaag waxa meesha ka jira, 2 daqiiqo kuma filnaan doonto oo lasoo koobkoobay dadka Soomaaliyeed waxay ku qancaan ma noqon doonto. Marka
Laakiin dhaqankan ah in ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha muuqaal yar laga soo duubo oo warbaahinta loo qaybiyo mudduu soo jiray. Marka ma jiro tan iyo xukuumadda Farmaajo. Markuu Farmaajo madaxweyne noqday, waxaa dalka laga mamnuucay ama gebi ahaanba la waayey in warbaahintu ay si toosa shir jaraa'idinta la qabto, si furan loo hor yimaado, wixii la rabo loo sheego. Marka taas waa dhaqan dowladda oo dhan ay leedahay ma la dhihi karaa, oo ra-iisul wasaaruhuna qaabkaasoo raacay in muuqaal inta laga soo duubo kabacdi dadka loo qaybiyo?
Horta waxaa nasiib darro ah in dowladdii Soomaaliyeed, processkii dowladnimada, golihii sharci dejinta, macnaha golihii maaragtay Adeega bulshada oo adeega dadka, garsoorkii oo kale aysan jirin, oo maanta ra-iisul wasaarihii uu hadlayo oo uusan wasiirkii warfaafinta meesha imaanayn, oo uusan ninkii maaragtay booliiska oo arrimahan qaabilsanaa imaanayn, oo talihii NISA oo dembigan loo haysta laftirkiisa laleeyahay waxbaa loo xil saaray.
Xukuumadda. garsoorka,
Waxaa la yaab leh in qof isagii eedda loo haysto oo wax lagu tuhmayo la yirahdo isagaa wax loo xil saaray. See wuxuu rabuu keeni karaa, soo maaha? Macnaha taas maxay kutusaysaa?
Ha, marka asaa warbixinta loo diray.
Isagii baa laleeyahay waqti ku filan baan siiyey.
Shalayna waa siiyey, maantana waa siinaya. 48 saacadood.
Macnaha 48 saacadood. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in qofkan uu sida ugu dhaqsaha badan sharciga u horkeeno oo committee loo saaro oo TV-ga si live looga soo daayo oo su-aalaha la weydiinayo, xitaa haddii dadka Soomaaliya aysan ka qayb qaadan karin, dad aqoon-yahana oo khubro ah oo su-aalahay weydiinayaan turxaan baxsan yihiin loo xil saaro oo ay meesha ku weydiiyaan, dadka Soomaaliyeedna ay ku wada qancaan. Haddii qofkan uusan banaanka maanta gudaha joogin oo uu dalka dibaddiisa joogo, isagoo ku hadlaya capacity-ga ra-iisul wasaaraha, inuu warqad u qoro dalalka uu joogo, uuna ka amro inay isla markaas usoo gudbiyaan isaga, ay soo dhiibaan, dalka gudihiisa lagu soo celiyo.
Marka hadda ninka warbixinta loo dirsanaya, Fahad Yaasiin, waxaa laleeyahay waa ka maqan yahay waddanka, 48 saacadood waa loo qabtay inuu warbixin ku keeno. Macnaheedu ma inuu waddanka kusoo noqdaa mise waa inuu halkiisa soo joogo warbixin keeno?
Waxaanoo dhan waxay u eg tahay qawda maqashay waxnaha u qaban. Ra-iisul wasaaruhu waxaan hubnaa maanta Inuu awood u leeyahay dalka uu qofkan dembiga loo haysto joogo uu la hadli karo, isagoo xiriirka Soomaaliya iyo xiriirka dalkaas ka faa'iideysanaya cilaaqaadkooda, oo uu dhihi karo qofka noocaas iyo noocaas iyo noocaasa waxaan u baahannahay 48 saac gudahood wixii ka dambeeya inay gacantiina ku haysaan, uusan dalkiina ka fakan. Waayo 48 saacadood loo qabtay qofkan, waxaa jiri karta qaab maaragtay loo xiriiri karo oo uu macluumaadkii laga rabay qofkana kusoo gudbi karo. Waxaa jira isaga dad ku xigeenna u ah iyo xafiis buu rangarayn jira, xafiisku ma xirmi doono qofka hadduu maqan yahay. 48 saac hadday dhammaato, laakiin waa inuu ra-iisul wasaaruhu u qalab qaato sidii qofkan maxkamadda lagu keeni lahaa cadaaladda.
Arrinta kale jahwareerka oo hadda ii muuqata waxaa meeshan ka mid ah ra-iisul wasaaruhu shaqadan uu hadda gacanta ku hayo ee ah garsoorka. Ma shaqadiisa marka la eego dalkan ma waanu lahayn hay'ado garsoor iyo xeer ilaalin wadankan khusaysa arrintan dembi dilaa dhacay?
Horta waxa meesha ka jira oo dowladnimada Soomaaliya maaragtay qaabkay u shaqeynaysa wax ka qaldan yihiin. Haddii xukuumaddii ay magacaabayso garsoorkii oo ay xeer ilaaliyihii iyo dadkii looyarada ahaa iyo wixii iyadu maamusho oo markay rabtana keeni karto, markay rabtana xilka ka qaadi karto, taasi waxay caddaynaysaa in aysan dadkaasi shaqadii sidii la rabay u guda karin. Haddii wasiir dambe lagu soo oogo, xukuumadduna ay tahay dadka garsoorka dadkii keenay, sidee macnaha ma guda karto, cabsi bay dib ka qabtaa.
Waa sax.
Waxaa la rabay si madax bannaan oo iyaga ka madax bannaan in marka hore dadkan loo magacaabo. Dowladda dalka maanta xukuntaana kumaba talagelin arrintan inay dhacdo, waayo hadday dhici lahayd xeer ilaaliyo guud oo hadlayaad arki lahayd, waxyaabo kala socdo oo arrintan ay maaragtay ku maaragtay si fiican laisugu dhoola tusaya ayaa noo
Marka dowrkii garsoorka, gaar ahaan xeer ilaalintii qaranka, iyo dowrkii booliiska iyo dowrkii maamulka, dembigan dhacay iyo dilkan dhacay meesha waa ka maqan yahay.
Waa ka hadda ra-iisul wasaaruhu booliisku isagu hoos tagaa, inuu amar siiyay ahayd oo yidhaahdo ninka booliiska ugu sarreeya waxaan kaa rabaa inaad koox u saarta arrintan, adiguna si toos aad faraha ula soo gasho hawshan, aad meeshay ku dhammaatay aad iisoo ogaato. Waxaa muuqata taasi ma jirto. Waxaa dadka qaar leeyihiin maaragtay ra-iisul wasaaraha awooddii booliiska tashiish baa jira, maaragtay xafiisyo kale sida ka madaxweynaha ayaa ku lug leh. Marka ra-iisul wasaaruhu amar hadduu bixiyo, amar kalaa meel kale laga bixiyo. Marka dowladdii laftirkeeda waxaad moodaa sida warqadan soo baxday uusan ra-iisul wasaaruhu uga warhayn, wasiirna u ansixiyey inay maaragtay TV-ga qaranka ka soo baxdo, ayaa dowladdii oo dhan u kala socsocotaa.
Waaya, ugu dambeyn markaa sawirkan ay muujinayso in ra-iisul wasaaruhu muuqaal iska soo duubo oo kooban oo dadkii kula hadlo, iyadoo aan hareerihiisu ka muuqan wax dowladnimo ah oo la xiriira hay-adihii kale ee waddanka, ee haddaad saad sheegtay booliiskii iyo maxkamadihii iyo ciddii loo baahnaa inay arrintan baarto. Haddii shalayna ay qoladan mataqaanaa nabad sugiddu ay warka qoraal Facebook ku faafiyeen dilkaas iyo qadiyadda intaa la eg, maxaan dhihi karnaa xaaladda noocaas oo kalea sawirka ay bixinayso ka bixinayso waddankan muddo ka bacdi dhismihiisii dowladnimada meesha uu joogo maanta?
Horta meeshan waxaan ka dheehan karnaa gabadhan in lagu baraarugay oo dadka Soomaaliyeedna ay tusaale u noqon doonto. Dad badan baa sidan ku maqan oo aan meel loo raacday iyo cid isweydiisay iyo cid dabagashay aysan jirin, sida kolleyba aan ka dhadhansanayno. Laakiin hadalka ra-iisul wasaaruhu dhowr muhiimadood oo gaara ayuu leeyahay. Khaasatan muhiimad gaara wuxuu u leeyahay reerka gabadhu ay kasoo jeedo, waayo number one wuxuu u sheegay anigiyo ra-iisul wasaarihiia ayaa idiin caddaynaya inaysan gacanta Al-Shabaab gabadhan ku bixin. Waa kow.
Warbixintaasna aan lagu wada qanacsanayn.
Aan lagu wada qanacsanayn. Oo dowladdii oo isagu dadkii maaragtay fulintii oo ugu sarreeya uu leeyahay waxba kama jiraan. Waa labo, isagii ayaa TV-ga soo fariistay oo annagoo u wada jeedna dadka Soomaaliyeed guud ahaan u sheegay inuusan arrintan ka seexan doonin, ay gacantiisa midigta ku jiri doonto ilaa uu meel ku hubsadana uusan cid kale ku aamini doonin. Saddex, wuxuu sheegay arrintan inuu ku tuhmayo eedeeda iyo maaragtay waxqabadkeeda iyo waxqabad la-aanteedaba ay dusha ka saaran tahay NISA iyo taliyaheeda. Waa qodobka afraade, in meeshan ay ka muuqato ra-iisul wasaarihii iyo shaqadii uu dadkan u diray inaysan qaban, jawaabna aysan ku soo celin, oo dowladnimadii Soomaaliya ila meerayso wax la yidhaahdo ay meesha ka muuqato.
Haddii ra-iisul wasaaraha sida hadalkiisa ka muuqatay uu horay ugu diray hay-adda NISA iyo taliyaheeda inay warbixin u keenaan, warbixintana inta lala hareer maray telefishinka laga sii daayay, haddana 48 saac uu qabtay, maxaan filan karnaa oo arrintan ay ku dambeyn doontaa?
Ra-iisul wasaaraha laba qodob oo keliya ayaa u bannaan hadda sida muuqata. 48-daa saacadood markay dhammaato xog ku filan oo uu ku qanco hadduu heli waayo.
Horta waxa koowaad oon ka filan karno waxay tahay inuu xilka ka qaado taliyaha hay-addan uu ra-iisul wasaaruhu shaqada u diray haya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan ka filan karno waxay tahay in uu hubiyo, gacanta sharcigana soo geliyo qofkan dembiga loo haysto. Cid kaloo dhan maaha. NISA waa dhowr boqoloo kumanaan qof, laakiin taliyihii ugu sarreeyey oo shaqada loo diray oo wax lagu tuhmayo oo caddayntii ay ku maaragtay faraha ku fiiqaysa isaga, oo isagiina maruu dal u dhoofo iyo maruu wax keeni waayo iyo maruu Facebook wax ku daabaco ay ku soo aroortay. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaare inuu sharciga hor keeno, reerkanna sidii ay xaquuqdooda u heli lahaayeen oo gabadhan cadaalad u heli lahayd uu ka shaqeeyay. Siduu sheegayba, qodobka 10aad, qodobka 15aad iyo qodobka 33aad ee dastuurka ayaa faraya. Marka waa waajibaadkiisa inuu guto.
Waay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qays Ciribe ayuu ahaa oo falanqeynaya hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ku dambeyn doono xaalka 48 saac kadib, hadduu Allah awoodile ogolaado. Haddaan nahay Ha Noolaatana, isha ayaan ku hayn doonaa, waadna la socon doontaan wararkii ugu dambeeya ee barnaamijkaasi la xiriira. Waxaan dhammaantan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Farxaday ii tahay inaan idiin soo jeediyo adinkoo ah dadka ku xiran Ha Noolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo waraysiyada dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.